Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dhowaan dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool Joogo iyo qaar ka mid ah dadkii dagaalkaasi ku awoomay ayaa loo qaybiyey maanta deeq lacageed. Deeqdaasoo lacageed oo maanta u qaybiyeen culimadiinka ku dhaqan magaalada Buuhood. Lacagtaasoo isku soo ururiyeen jaaliyada ku nool waddanka UK iyo weliba Cumaan, gaar ahaan magaalada Leicester ee waddankaasi Britain. Walaalka waxaa ka hadlay Sheekh Mubaarak Xuseen Sugul oo ka mid ah culimadiinka lacagtaasi loo soo wakiishay, iyo weliba Dr. Cali Xukun oo ah agaasimaha cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhood.
Maantana ku saabsan tahay lacagta marka dadkan loogu talagalay in loo qaybiyo waa laba qaybood. Qayb waxay ka timid jaaliyadda Cumaan ee deegaankan ee Dhulbahante. Qaybta labaad waxay ka timid jaaliyadda Harti oo Leicester UK, Leicester UK meesha la yidhaahdo ay lacagtaasina ka timid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka ee lacagtaas soo diray iyo kuwo badan oo hore ay soo direen, hore usoo gaadhayba, Ilahay inuu wax haystaana u barakeeyo, dembigoodana dhaafo. Dadka muslimiinta ee lacagta laysiinaya Ilahay inuu uga dhimo mid waxtar la uga dhiga weeyaan. Lacagta jaaliyadda reer Leicester ay soo direen waa $8,076 weeyaan. Lacagta jaaliyadda Cumaan ay soo dirtayna waa $1,800 weeye. Saa darteed waxaanu leenahay kusoo dhawaada khayrkiinana, insha Allahu tacaala la waayi maayo, waa socon doonaa. Qoda reer Leicester waxaa jirtay lacag hore oon hore u qaybinay oo 3,660 hayd oo iyana lacagtan ka horreysay baa jirtay. Marka sidaasaad uga warhaynaysaan, walaalihiina mar walba waa u baahan yihin kaalmadiina waa u baahan yihiin.
Dadka muslimiinta ee walaalahooda dhaawacaa, jaaliyadaha Harti ee Leicester degan, kuwa Cumaan degan, kuwa meelwalba degan ee ugu soo tabarucay wiilka ay qaadanayeen inay walaalahooda dhaawacaa, qofka buka, qofka waxtara waa qofka ajar ugu badan helaya. Dhammaanna waxaan ugu bogaadinayaa qolada loo keenay iyo qolada soo dirtay in Ilaahay jasaakallah khayr ka siiyo. Qolada qaybinaysana ee intaa u kala qaybsay, tii horena qaybinaysay, dabana socota, welina u xafidayna abaalmarin baa. Cusbitaalkii dhexe, agaasimaha cusbitaalka Buuhoodle Cali Xukun Yuusuf Maxamed anoo ah, waana ka guddoonnay, dhaawiciina waa loo qaybinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma aha markii ugu horreysay ee deeqa lacageed lasoo gaadhsiiyo dadkii ku dhaawacmay dhowaan dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Sool Joogto, iyadoo maamulka iyo weliba culimadiinkuna mahad u celiyeen jaaliyadda ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada Leicester oo deeq lacageed soo gaarsiisay, iyo weliba jaaliyadda kale ku dhaqan waddankaasi Cumaan. Cismaan Yuusuf Cali Dhagtar, shabakadda wararka caalamiga Ceegaag Media, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.